Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda kubadda cagta, wax walboo laga yiri kulamada caawa laga soo laabanayo Club World Cup, laakiin saaxada kubadda cagta meel la istaaga ma lahano. Waxaa laga wada tacsiyeynayaa geerida ku timid Diogo Jota, xidigii hore naadiga kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Bortuqiis. Wax walbo ugu saabsan, qof walboo tacsiyiis ka qayb qaadatay Anfield, waxaa leeyahay meel la kala istaaga ma lahan. Nin walbo iyo taageero gaal shuqul gaal Fiora la keenaya leeyahay Fioro xilligan iyo Fiora waa tegey, walow dadka qaar ugu dhadhow ay leeyihiin kuma ilaawi doono. Yaa ka mid ah yaa usoo tacsiyeeyey wax walba oo ku saabsan geerida ku timid Club World Cup naadiyaasha ciyaaraya heerkiisa quarter finalkana dhammaantooda daqiiqada aamustaan ay u sameynaya leeyahay. Kabow laba saar. Hadduu kusoo gaaro muuqaalka, fadlan subscribe noo dhe, like noo saar, siina share garay. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Haddii barteena Facebook aa ka daawanaysidna, fadlan follow noo dhe, like noo saar, siina share garay. Thank you so much. Mar kale iyo mar kale, muuqaal kale, kulan kale. Marka soo dhawaada. Haddii channelkeena kuu cusub yahana, share gareeyo, like saar, subscribe saar. Waxaa ku bilaabi doonaa wararkeena geerida ku timid Diogo Jota, wax walba oo ku saabsan. Marka kuma dheeraad doono, gaal dhinta waaye, laakiin saaxada kubadda cagta oo dhan ayaa laga wada hadalhayaa. Waa xidig aad iyo aad u fiicnaa intaa ka naqiinay, hadal gaabnaa, walow dilaa uu ahaa dhanka goosha, bedelan loo isticmaali jiray intiisa badan, kasoo ciyaaray intaasoo meel uga caansaneed Porto, Wolverhampton Wanderers iyo Liverpool iyo xulka qaranka Bortuqiiska. Inta kale meelo yaroo soo marmaro waayihiis yaraantii iyo waaye. 1996-dii ayuu dhashay, 2025 ayuu baktiyey, walow uu jiray da'da 28. Marka ninkaas waa ku daayay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo buux dhaafiyey Anfield Road. Marka wax walba waxay ku sameynayaanba sidii ugu qurux badneed waxay tahoo kale, laakiin dhankooda ka qurxan tahoo ninkaas uma qurxano, laakiin adduunka inay u qurxiyaan isku dayayaan, laakiin wixii qurux iyo waa dhamayste. Cristiano Ronaldo oo ka mid ahaa dadkii usoo tacsiyey ayaa yiri wax walboo dunida saarnaa oo qurux badnaa way dhammaadeen, riyo walba aa ka lahayd dunidan meeshaas ayay ku dhamaatay. Oo hadalkiisa markii dhanka muslimnimada laga fiiriyo la dhahayo waa runo, aaqari iyo cadaabiya u bilaabanayso. Ilaah awoodda iskale, anaga maka hadli karna, laakiin maadaama gaal uu ahaa waa loo badinaa. Marka sidoo kale saaxiibkiisa dhawaa Wolves ee ka wada tirsanaa, Ruben Neves, ayaa ka tirsanaa dadka usoo tacsiyeeyey oo dhahaa ummad dadkoo dhan waa inay ku ilaawaan laga yaabaa, laakiin ani maku ilaaba. Sidoo kale Klopp oo ninkaas xiriir dhow kala dhexeey ayaa asigana usoo tacsiyeyey. Arne Slot oo asigana dhahay Diogo Jota aad iyo aad qof fiican oo ahaa, waana jeclaa, saaxiib igu dhow oo ahaa, waana ninka keliya ee hadda la dhihi karo dilaaga goosha u ahaa hadduu bedel ku imaado. Ninkaasoo in badan garoomada gadaal kasoo galo, haddana waxaa la arkay bandhigiisa high level ahaa. Marka Jota waa ku daayay. Liverpool ayaana nambarka 20aad qirtay inay meel u dhigi doonto Diogo Jota, iyadoo ku maamuuseyso geerida ku timid asiga iyo walaalkiisaba. Marka yar la dhashaa jiro asina Andre ee dhahaya, waa ku daya asina. Marka Jota nambarkiisa waa la dhigaa. Club World Cupka kulamada harsan, siiba kulamada caawa la dheelayo quarter finalkiisa, waxaa la rajeynaa in loo aamuso, lagu xuso. Haddaba traininka inkoo joogaan ayay daqiiqada aamusitaan u sameeyeen. Sidoo kale waxaa daqiiqada aamusitaan u sameeyey oo boor usoo dhejiyey xulka qaranka Bortuqiiska qeybtiisa naagaha oo la dheelayan kulan xulka kubadda cagta Spain hablahooda. Marka Jota waa la xusay inta la xusi karo, hadiiba bini aadan waxa u tari karo gaaladii waa Xuseen, waana loo wada tacsiyeeyey. Sidoo kale wararkeen waxaa ku dari doonaa hal iyo labo intaan galan suuqa kala iibsiya. Waxaa taaba doona kulamada laga ciyaari doono Club World Cup. Caawa ayuu soo laaban doonaa saacadda markay ta 4 saac habeenimo. Al Hilaal vs Fluminense ayaa isqaba doonaan 4 saac habeenimo markay caawa tahay. Kulan xamaasadiisa wato, loona gudbaya semifinal. Sugi doontana midkooda ninkii soo baxo, Palmeiras iyo Chelsea ninkii soo baxo ayaa labadan ninkii soo baxo isku dhici doonaan. Marka Al Hilaal iyo Fluminense caawa 4 saac ayay bilaabi doonaan tartanka Club World Cup wareegiisa sideed dhamaadka. Isla caawa.
4 saac habeenimo markay ciyaartan ee dhacdo, 10-ka saac habeenimo ee diiqyarkana waxaa wada ciyaari doono naadiga kubadda cagta Chelsea iyo Palmeiras. Marka beri xilligan oo kale isku aadka semifinalka waa la haystaa. Chelsea Al Hilaal miyaa isku dhici doono? Palmeiras iyo Al Hilaal ma isku dhici doono? Chelsea iyo Fluminense ma isku dhici doono? Wax walba marka beritol ayaa la ogaa doonaa. Caawana kulankan ayaa jiro, diiqyeerkana kulankaas ayaa jiro. Marka waa arki doonaa natiijada kasoo baxdo odoo ilaa raali ka noqdo. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsi waxaa ka mid ah, rasmi waxaa la xaqiijiyey Chelsea ayaa la saxiixatay Jamie Bynoe Gittens oo ka yimid Borussia Dortmund. Lacagtii ugu dambeysay ee lagu kala iibsadan waxay noqotay 48.5 milyan oo lagu daraayo 3.5 milyan oo ah gunooyin bandhigiisii ebelow a wax baa isku aruursanaya dadkan. Marka intaas iyaga dhig wixii, laakiin lacagta rasmi hadda ay qaadatay Borussia Dortmund 48.5 milyan waaye. Intaasna gunaguna looga qaadi doonaa. Heshiis wuxuu saxiixay ilaa iyo 7 sano ah. Marka ninkan waa imaaday ilaa heshiis 31, 32 waa saafila soddon ilaa June 2032 ayuu gaarayaa. Marka ninkaasna waa imaaday. Chelsea ciyaartoy iibsasho badnaa sanadkan, waa arki doonaa waxay ku keenaan. Waxaa hore u ogeen Joao Pedro soo qaateen Brighton, asigoo nambarka 20aad la siiyey. Marka wax walba waa isku dhamaadeen. Haddii aad noo cusubtaa, fadlan subscribe noo saar keena, like siina, share gare. Oo kaa mahad celina daawashada muuqaalkan. Kulanti dambe oo xiiso leh, falanqeyn kale iyo wixii suuqa kasoo kordho iyo muuqaal kale hadduu Ilaah gaarsiiyo.